Kulankan oo loogu magacdaray baraarujinta bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaa soo qaban qaabiyey ardayda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika, waxaana lagu qabtay qeybta shirarka ee jaamacadda Stellenbosch. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ah ee ku dhaqan magaalada Cape Town iyo nawaaxigeeda ayaa waxaa lagu martiqaaday aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaayeen Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar, Maxamed Cali Mire oo ah sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, iyo weliba Sheekh Xuseen Shibis oo ka mid ah ganacsada Soomaaliyeed ee dalka South Africa.
Marka midnimadu hadba waxay u khuduucaysaa canuga guriga uu ku soo koray iyo qaabka looga fakerayey, dugsiga uu soo dhigtay iyo qaabka macallinkiisa uu fakeri jiray. Marka maanta waxay noo taagan tahay marka 1960-kii oo aan u baahannaha rag aragti ka dheer aragtida qabiilka ku fakera. Marka ayaan u baahannaha maanta ummaddaani badbaadisaa.
Intaa kadib sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika Maxamed Cali Mire Nabadoon ayaa ka hadlay kaalinta dhalinyarada kaga aadan dhisidda qaran iyo weliba bulsho hagaagsan.
Nolosha horumarka wadankaas waxaa lafdhabar u ah dhalinyarada. Dhaqaalaha, tusaalahaan dhanka aqoonta, caalamkao dhan dhalinyaraa u badan. Wadanba wadankii dhalinyaradiisu ay ka waxbarasho badan tahay ama ka wax soo saar badan tahay waa uu ka horumarsan yahay wadanka kale. Dhalinyarada marka waxaan hadalkaas guud u waxaynaya inay dhalinyaradu tahay tiir ka mid ah bulsho walba oo adduunka joogta, aysan Soomaalida wax kaga gedisnayn. Laakiin taas waxaa ayadana bilcagsigeeda oo la rabaa inaad adoo ila fakaraya aad ka faa'iidaysato, haddii tiirkaas lumo bulshadaasu inay kala dhantaalan tahay.
Ugu dambeyntii Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo si faahfaahsan uga hadlay dhibaatada Soomaaliya iyo halka ay salka ku hayso ayaa waxa uu dhanka kale carabka ku dhuftay arrimaha federaalka iyo nooca ku habboon Soomaaliya inay qaadato.
Tan ah dowlad dhexe oo aan federaal ahayn oo xoog lema la heli karaa? Mid federaal oo xoog lena waa la heli karaa, mid unitary oo xoog lena labadu waa la heli karaa. Laakiinse tilmaamtan ha laga tilmaam qaato: jidhka jiidhka dubkaaga sare iyo dhuuxaagu ma is ogol yahay waayo. Dowladda waxaan iminka la wadaa isma ogolo waayo. Tani markaa waxa weeyaan tii qurmasay waayo, runta haddii la isku sheego. Laakiinse federaal xalaalana waa la heli karaa, habkiisiisa lama hayo. Soo maad garan? Markaa dowlad dhexoo adag haddaynaan helin, dagaalada Jasiiro ka dhici gaadhay ya iyo kuwa Puntland iyo ka dhici doona Galmudug iyo kuwa waqooyi iyo bari ka dhex socda Khaatumo hay xarunta u tahay ya, kuwaasaa wada fidi doona. Gobolladan yaryare sagaalka ee Puntland ku yaalla iyo 14-ka ku yaalla waqooyi ya, iyaka ayaa isa sii cuni doona.
Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, Cape Town.